Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Hameen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Sahal Cable TV oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Sucaado Fadhaye. Qodobada ugu waaweyn ah hameenimadan caawa ini haynana waxaa kamid ah ciidamada booliiska Puntland ee gobolka Mudug oo gacanta ku dhigay gaari siday khamri tiro badan iyo shakhsiyaadkii watay. Xafladda qalinjibinta ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Iftiin oo xaflad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Boosaaso. Qoysas horle oo kasoo barakacay abaaraha ka jira Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray kaamka Wariiri oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena fiidnimo, hase ahaatee u diyaar garoow asagio faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye ee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal mar kale. Magacaygu waa Sucaado Fadhiye, halkaad naga daawanaysaan waa Sahal Cable TV. Ciidamada booliiska Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa qabtay gaari khamri waday iyo dadkii watayba. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cawl Yuusuf Ciise.
Ciidanka booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey maandooriye noociisu yahay khamri, kaasoo la doonayay in si qarsoodi ah loo geliyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada booliska ayaa barkantarool ku qabtay gaariga oo noociisu ahaa Nooha oo lagu soo raray dhalooyin fara badan oo ay ku jiraan khamri, kaasoo la rabay in si qarsoodi ah loogu iibiyo gudaha Gaalkacyo. Ha yeeshee laamaha amniga ayay ka hortageen. Taliska booliska Mudug ee Puntland ayaa soo bandhigay gaariga iyo laba nin oo watay gaarigaasi ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana xabsiga loo taxaabay, iyagoo ay baaritaano ku wadaan laamaha amniga ayna weydiinayaan su'aalo la xiriira waxyaabaha lagu qabtay. Saraakiisha ciidamada booliska ayaa goob fagaara ah ku burburiyey khamriga oo tiro ahaan gaarayay in ka badan 400 oo dhalo, kaasoo lagu qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska, iyadoona digniin loo diray dadka ku howlan iibinta khamriga. Puntland ayaa marar kala duwan sidan oo kale u qabatay gaari siday khamri fara badan, waxaana sidoo kale xusid mudan in ciidamada booliska iyo rag ka ganacsada maandooriyaha ay dagaallo ku dhex mareen magaalooyin ka tirsan Puntland. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalke.
Xafladda qalinjibinta fasalka afraad ee dugsiga Iftiin ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Cawl Yuusuf Ciise.
Habeen gooruu bartamay caanihii bay nagu habto, horaadkaynoo dhigto, dharkii bayna ubisay. Hooyadu waa lama huraan, haddii kale waxaan lahaa.
Xafladda qalinjabinta ardayda fasalka afraad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Iftiin oo ah dufcaddii toddobaad ayaa ka qabsoontay mid ka mid a huteelada magaalada Boosaaso. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayay kasoo qayb galeen maamulka iskuulka Iftiin, macallimiinta iskuulka, ardayda wax ka barata iskuulka, waalidiinta ubad ka dhigta iskuulka Iftiin, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso iyo marti sharaf kale.
Ugu horreyn, aasaasaha iskuulka Iftiin ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka kala duwan ee iskuulku soo maray, halka ardayda qalin jebinaysay ay dareenkooda u cabireen siyaabo kala duwan.
Ardada dafcadda toddobaad ee ka qalinjabisay dugsiga sare Iftiin, runtii waa farxad, farxad weyn bay noo tahay iyaga, waalidkood iyo guud ahaan dhammaan macallimiintii iyo intii soo agaasintay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dugsiga waa dafcaddii toddobaad, laakiin iskuulku waxa uu jiray waa intii aan dugsi sare aan samaynay, laakiin iskuulka wuxuu jiray ilaa iyo 2003-dii buu bilowgiisii ahaa. Waxaynu maanta u joognaa, anigu kollay runtii dee waxbarashadii ma dhammaan oo qalanjabin ma odhanayo, laakiin waa u ducaynaynaa, duco ayay naga mudan yihiin.
Gaad waa la akhriyaa, hagaag waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, hadal waa la hindisaa. Haddii kale waxaan lahaa haahey muddaan uurka hurudno, culays bay hayn jirto, tallaabtay laha kato, hooyadu waa lama huraan. Haddii kale waxaan lahaa habeen gooruu bartamay, caanihii bay nagu habto, horaadkaynoo dhigto, dharkii bayna ubisay, hooyadu waa lama huraan. Haddii kale waxaan lahaa.
Iftiin duruustiisa ardaydiisa daacadda, akhlaaqda iyo diinta qalbigay ku daabacdeen, akhlaaqda iyo diinta qalbigay ku daabacdeen, aqoontana darajo sare bay ka duulayaan. Macallimiin diiran oo noogu daray dadaal, macallimiin diiran oo noogu daray dadaal, maamul wada heegan oo aan habsaan lahayn.
Bal mulkiya haddaan dhowr masalo mirar ka faalloodo oo maamuuska barayaashayada mahaddan gaadhsiiya, mugdi iyo waxay naga hageen jaahil magantiise, muftaxii aqoontay bareen midhanoo idile, miliciyo dharaar maharsadaan meel qabow badane, malaayiin barbaaray tacliin madibaraye.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ayaa hadalka isaga dameeyey, halka ugu dambeyntiina ardaydu ay shahaado sharafyo guddoonsiiyeen macalimiintooda.
Imtixaankii finalka ahaa oo qalinjabinta oo waxa weeye centralizekii form 4 ayaa idinku soo wajahan. Isagana waxaan leenahay, waxaan idiin rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan idinka tugaynaa, idinkoo sideenna ammaanta isugu duubantihiin isugu duuban, inaad guul iyo midho wanaagsan aad ka wada keentaanin, inaannu shaashadaha iyo waxa weeye tobtanka aanu ku arki doonno arday Iftiin ka soo baxday oo maanta farxadda ay halkan la joogaanin, berri ka maalina aan dareemi doono maalinta imtixaanka waxa weeye uu gebagaboobo, insha Allahu tacaala. Iyo darajooyinkiinana guul baan idiin rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Intaa waxaa raacdaa hal erey oo dhiirigelina oo aan idiin raacinayo. Halkaa erey oo dhiirigelinta wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye, marka aad imtixaanka gashaaniin, xafladdii waa dhigateen, 12 sannadood baa waxa weeye soo jabayseen, 12 sannadood baa waxaad soo dadaal iyo juhdi soo bixinayseen. Ninkii jira wuxuu yidhi, hal bil qaday maalin kuma dari weydo. Waxaan idiin sheegayaa, adduunka laguu sheegayo waa 40 sano iyo 4 sano, waa 44 marka laga reebo 12-ka sannadood. 44-kaa sannadood waa 44-ka sannadood oo uu qofku adduunka ugu activesan yahay ama ugu maxay firfircoon yahay. Waxaad kala dooranaysaa 4 sannadood iyo 40 sannadood. Haddaa 4-ta sannadood oo aad jaamacadda ku jirto oo aad heerka jaamacadeed joogto oo high education aad ku jirto, haddaad dadaal iyo juhdi bixiso, haddaad micni waxa weeye guuro bahallayn iyo waxa weeye galab carraw aad samayso, haddaad waxa weeyaan meel kasta oo cilmigu yaallo aad tagtid, 40 sannadood baad raaxaysanaysaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan iniiga baryayaa inuu maaragtay inii sahlo oo aad wax fiican ka keeni doontaan ardayda tartanka aad la geli doontaan oo reer Puntland oo dhowr iyo tobanka kun gaaraya. Intaas kadib, sidoo kale anigana waxaa farxad gaara ii ah in iskuulkan macalimiin ka shaqaysa iyo ardayga hadda xiriirinayaba ay ka soo baxeen Jaamacadda Badda Cas, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada oo run ahaantii ah lafdhabar u ah dhammaan kuliyadaha laga barto maaragtay jaamacadaha adduunka oo dhan.
Waan ku faraxsannahay Jaamacadda Bariga Afrika ahaan inaan xafladan qiimaha badan qayb ka noqonno.
Waa meelaha ugu qiimaha badan ee lagu kulmo, goob arday la soo barbaariyey, wakhti la soo geliyey, la soo gaarsiiyey heer ay u diyaarsan yihiin inay u gudbaan higher educationka ama waxbarashada sare. Waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay farxad. Waxaan farxaddaa iyo maaragtay raynrayntaa la wadaagaynaa ardayda, dugsigooda iyo waalidiintooda iyo bahda waxbarashada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka.
Qoysas horle oo kasoo barakacay abaaraha ka jira Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray kaamka Wariiri ee duleedka magaalada Baydhabo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Khaalid Cabdi Ibraahim.
Barakacayaasha ku nool Kaam Wariiri ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ayaa wakhtigan ka cabanaya xaalado bini'aadanimo oo horleh oo la soo diristay noloshooda. Waxa uu ka mid yahay Kaam Wariiri kaamoonka wakhtigan laga soo sheegayo xaalado bini'aadanimo oo horleh. Waxaa dhawaan soo gaaray barakacayaal horleh oo ka soo hayaamay deegaano dhowr oo hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool Kaam Wariiri ayaa ka hadlay xaaladooda nololeed.
Raxiim magacay manuur oo lere meelin kam wariiriya lere dad masaakin e dhabaataysan ya gabakanka nool unaata may babalahayna walaaba sabarnay hata ibidkaynoo beeronti degna ilaa roobnin shan guraana ilaa yo kashan ilaa simbiya lahayn mata waaba walaaba sabar isku mogdorini may codsadaane aragday mas-uuliyiinta ba i bokoolba ku codsadaane madaxweynaha wiinyi inay lahana noolay masaakiinta inta ka nool aragday ada hata bersho tuugsin baahayan bersho gornyin boohayan hata geeka anta eedi eeda lanka dhibaataysanyi meelin may horta madii wariiri yalla erey wariiri madiisan koytan horta geeka aragday eedi eeda aragday ada dhibaatan taal dadka bokola ku koy bershay bershay saako ibo ali ku koy bershay may ku koy aragday ada awdiin iyo nay teo korshe ku koy adablaan walaa ka jari masaakin inta ka leedahayan ee madii hawaal godob lay nin koyasang ma inta walka leedahay reed aragday ada meelin eedi eeda lanka dhibaataysanyi hataa hawaal naftee madila godo lambaan hawaal godo kore lambaan hawaal ma godo koro sagiir badan anta noo ka dhamaday abo adi roon walaa kowsi abo adi roon walaa kowsi sagiir qabsi elka godahay.
Aman dheeraha degni, aman dheeraha degni intaagasani fadhiina waluna haysana male wayla faday muslimiinta wal hanintaa kulayta walnana siida unuuna inta ka wareerni abaarnana hayta wayla weelay walaalayaalow una qaamkun ka dhimani ka halaawni ka rafaadni kaamka wariiriya leere.
Inta ku go'doonsanayni baahina hayta maaragneeda owlaadiyonay ariir ii dhatiyo baahina hayta rafaadidan dara megalkaana si uso gaarle injiidaye gornyilehan horaaye jiridlehan horaay dameera jidkaha kaga babagtahan. Alxamdulilah, ilaahay mahadle abaarta ilaahay hesheeni ma aragneeda meeli un roogna baadlaangan lahayt hungurlaangan lahayt musqullaangan lahayt musqulo kahaaraan baanelena madiuna binaan unan bana megalka nii koyo garbasaara iska habooga hayna meel bismillaahi erno waysangna may siin daari may mahaniin dey waayteg may bismillaahi ramaan rahiim waaba yaabnay lamasina abaar dhiidi ba hatana dawladii ma aragneeda Koonfur Galbeed hatana ma hasiin dey waay tileylahayna hamiin unugoo jiifna saxda dhahlay hundurmaha ka kahaane may si amal nagati siba adduunyada ka dhamaatay leeba nagalay ini un ma aragneeda inis malini geeri inis malini. Alxamdulilah, shalmo geeri naxariisa helnay rooba helnay isagna may fadaane oo reeyada ma aragneeda may fadaane hunguri fadaana musqula fadaana ba'a fadaana ma aragne iyaal iyo nayna wiin i dhatiyo inta kara faadsagna.
Rafaad gogolaan qabna, karkaan qabna, kaboon qabna, musqulaan qabna, biyo aan qabna garte. Calaa kulli xaal may fadaane si dhaqsiine hoobo reer Koonfur Galbeed an haynana waa inin sheega dhun inta maatadayna iyo ciyaalkayna iyo doqyaalkayna walaagayna dhanga ka leedahayan.
Maadada hor hollan dhibaatoysano dhib qabo kan wariiri hada horma ergaw horma erang haalo saasata masaajidka kan hawsa maalin haliinto lang masaajidko naad eleeng ninku dawalo waysangna gabalkan dhowr balooda degingna aan rafo amalaha degni maalin haliinto baaburko eednaad manin qoyn markan lamasan i heewa maanaa gabalkan degingna lang maalin haliinto maanaa sawala ein neer hadda musqul meelkiyaal male dadka balaanta matara megelka matara wiin i yar dhatiyo kam wariiri halko musqulood may ka argaw way dareerohay warta antu ku marayn markan may fadaane walaalayaalow Maanaha aragday dadka guddiga iyo godoomiga Baydhowka ee ini maanaha Kaam Wariiri hadeeraan.
Gudoomiye ku-xigeenka Kaam Wariiri Axmed Madax Waraabe ayaa baaq u diray madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Anoo ardeed anoo magacay leeraw Axmed Aadan, bulshadan ardaydan afja ka hadalaw, maybua meelkaan Wariiri ley, xaafadda Howlwadaaga, gaar ahaan laanti lihaad kiyaala Buulajuma amba arday soon gadudayta. Dadkan ardaydan oo deeraw 152 goos oo arday lamasan i dhowr inta degan, baahada ardaydan abashada iyo hojeedii hayaan wal ardaydan heyde mas ardeed maalinto arday meelinin kooyan jarna mas ardaydan kormeera ardaydan aragna. Mayn sheegane dowladda Soomaali, dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Abdiasiis Laftagareen horey, mas-uuliinta, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha ardaydan, gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiyaha ardayda arrimaha bulshada, mas-uuliinta dhammaan intii muxsiniinta dalka iyo dibadda meel kasta roogaan, mayn sheegane ani sidanka dhagsi badan waqtar habalaangalka jara ardayda hanindeeraan. Arday kaamkan arday kan isan argahaytan derbaal male, masaajidkan ataa argahaytan sidiisan argahaytan wala ka daboolaw male, sida ardayden maybua ilbaablaangiya ku jarta umata. Ardayd mayn sheegane meel kasta iyo roogan ani ardayden sidanka dhagsi badan haninka gargaaran. Ilaahay gargaarre od dheer iyo od gaaban maynka baagane unoo ardayd kaam Wariiri akujeena amba roogna. Ardayd mayn sheegane ini ardayd sawanaagle ardayd ni ogaado waan ardayd sidanka dhagsi badan.
Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Xafladda shahaado guddoonsiinta ardayda xidisay Qur-aanka Kariimka iyo maamuuska fasalka sideedaad ayaa lagu qabtay iskuulka Daarulberi ee magaalada Boosaaso. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Xafladda shahaado guddoonsiinta ardayda xifdiday Qur-aanka Kariimka ee dugsiga Daaralbari iyo sidoo kale sagootinta ardayda fasalka sideedaad ee diyaargarowga iyo dadaalka ugu jira in ay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay ka qaado guud ahaan gobolada Puntland. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sarreysa loo soo agaasimay ayay kasoo qayb galeen maamulka sare ee iskuulada Daaralbari ee xifdinta Qur-aanka iyo waxbarashada aasaasiga ah iyo dugsiga sare ee Maxamed Cawaale, macalimiinta iskuulka Daaralbari, ardayda kala duwan ee wax ka baratay iskuulka, waalidiinta ardayda iskuulka Daaralbari, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Boosaaso, shirkado ganacsi, madaxa kormeerka waxbarashada gobolka Bari ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulka guud ee iskuulada Daaralbari iyo dugsiga sare ee Maxamed Cawaale ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka kala duwan ee waxbarasho ee dugsiga Daaralbari iyo Maxamed Cawaale, halka ardayda xafladan shahaado guddoonsiinta iyo maamuuska ah loo qabtay ay dareenkooda u muujiyeen siyaabo kala duwan, iyagoo u mahadceliyey maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta dadaalka kusoo bixiyey. Sidoo kale waalidiinta ayaa dhiirigelin u muujiyey ardayda.
Xafladdaani u madlan tahay inaan ku maamuusno oo ku sharafno oo farxadda iyo reeraynta kala qayb qaadanno ardayda Qur-aanka Kariimka ah xifdisay oo dhammaysay kalaamka Alle. Ardadaas oo dhan 225 arday, 122 wiil, 122 gabdhood iyo 103 wiil. Sidoo kale waxaan magaranaysaa ku sharfeynaa ardada ka gudbaysa fasalka sideedaadka oo u gudbaysa secondary-ga, oo iyaguna tiradooda dhan tahay 196 arday, 124 wiil iyo 72 gabdhood. Ardada Qur-aanka dhammaysay waxaan leenahay juhdi badan baa waalidku idin soo geliyeen, muddo dheer ayaa soo wadeen. Hadda Qur-aankii waa xifdiseen, maanta waxay u taagan tihiin inaad shahaadadii Qur-aanka laidin guddoonsiiyo. Waxaan idinka rabaa marka hadda wixii ka dambeeya inaad Qur-aankii gacanta ku sii.
Oo waxaan dareemayaa iskoolkii u horreeyey oo xaaflad isku sidka wuxuu ahaa Daarulbiri, haddana waxay noqotay wax qaan ah oo la sameeyo. Runtii waa ka mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo wakhtigeedii u soo hortay si ay inoola dhiirigeliso Ubadkeennii iyo ardaydeennii. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo hoolkan quruxda badan oo waasac ah oo aan dareemayo ilaa 900 oo qof inay ku jiraan inoo diyaarisay, oo runtii aanay suurtogelayn in hool kale oo intaa leeg ay adag tahay in la helo.
Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allah oo inoo suurageliyay inaan ka soo qayb galno xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay. Sidoo kale waxaan mahad iyo ammaan gaara u celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Daarulbir oo iyagu kaalin mug leh ka qaatay sidii aan u gaari lahayn heerkan aan maanta joogno. Waxaan sidoo kale ammaan iyo bogaadin diray waalidiintayda qaaliga ah. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo, eedo iyo adeer, abti iyo habayar, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin barbaarintiina hagar la'aaneed.
فإنه لمن دواع سرورنا أن ألقي كلمة الخريجين نيابة عن إخواني الطلاب، معبرا فيها ومترجما كل معاني الشكر والامتنان لكل من أتاح لي فرصة المثول أمام هذا الحشد الكريم لينقل عبر هذا المنبر كل مشاعر إخواني الطلاب. إخواني، إنه لعام انصرف وانقضى في العلم والمعرفة والأدب وصقل المواهب وإثراء الفكر، فكان أحدنا لا يبتغي إلا العلم وحده، نرى طلبه علينا فرضا وتحصيله عبادة، فكنا نجد في المطالعة لذة وفي الحفظ مسرة وفي التعب راحة، فكانت النتيجة تخرج وتكريما وفرحا وسرورا كوكبة ترونها أمامكم حصدوا ما زرعوا. ونحن إذ نحمد الله عز وجل على ما وصلنا إليه نوجه الشكر الجزيل وطيب العرفان لوالدينا على الرعاية والعناية.
Cilmigu waa tiirka aadamuu ku taagan yahay, oo watagoogaada nin la tallaabsan kara. Haddaan la tixgelinin lagu taamiyariyo weyn, hamiga lagu tiirin halis baa agteenna taal. Cilmiga ha la taabageliyo, ha loo tartamo.
Waxbarashadu inay mudan tahay baan qolona moogayne, waa muunadeenniyo naflaa muxubigiisiiye, haddaanse macallin oo mariyi jirin kuma muutacnene. Haddaanse macallin noo mariyi jirin kuma mutacnene, dib buu mahadinayaa ninkii loo marshaacsadaroo dayixiyo shamsada weeye iyo moodda waa beriyo, dib buu mahadinayaa ninkii maalinta alladanee idinkuna aqoon tiinnabaad mahadinaysaane. Cirka muunadiis waaxidkaa meerisyada yaale, waa mahadnaqiisii daruur lagu milaalaaye, idinkuna aqoon tiinnabaad mahadinaysaane.
Waxaad ogaataan mu'asasadda Been ee tacliinta waa idin garab taagan tahay leylan wa nahaaran. Garabkiinna ayaanu nahay, waa mahadsantihiin.
Ardaydii dhammaysay oo ah wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa, wixii ugu sharaf badnaa, kitaabka Ilaahay oo qofka sharafta iyo maqaamka iyo koryeelka u samaynayay. Marka waxaa la rabaa, waxaan qiraynaa in macallimiintii iyo waalidkii ilaa markii aad dugsiga bilaabayseen gacanta idinku hayay inay waajibaadkoodii soo guteen oo idin soo gaarsiiyeen heerkan maanta aad joogtaan.
Bacd asalaam, halkan waxaa fadhiyo, sida maamulku ii sheegay, 225 arday oo xufaad ah oo qur-aankii Allah subxaana wa tacaala xifdiyey, oo xafladdii qur-aanka ay ku xifdiyeen u fadhiya meesha. Sidoo kaleeto 193 sideedaad ah oo 418 arday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leenahay.
Intaa kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha, shirkadaha, iyadoo munaasabadda uu soo xiray madaxa kormeerka waxbarashada gobolka Bari.
Waxaan u mahad celinayaa dhinacooda, anoo magaca jaamacadda ku hadlaya, macallimiintii, maamulkii, waalidiintii ku soo tabcay oo ilmahooda wax ku bixiyey. Walaalayaal, ilmahayagu waa ammaano. Qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nimcadaa siiyey waxaa la rabaa inuu xil weyn iska saaro. Waxaa la rabaa inuu naftiisa Iyo ilmihiisa iyo ahalkiisaba ka ilaaliya naar, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Ilaalintaasina waxay noqonaysaa in ammaanadaa la guto, in si hagaagsan wax loo baro, in qowlka Ilaahay sida ardadaasoo kale afkooda lagu tiro.
Waxaan rabaa anoo magaca Sombaan ku hadlaya inaan isu dardaaranno naftayda iyo naftiinnaba inaynu kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala aynu qabsanno.
Waa halkaan miiskaa la isugu imanayaa dadkii derajada koowaad helay jaamacadaha scholarshipka ku hela iyo ugu sarreeya, halkaasaa laga abaalmarinaya. Nin walba wuxuu ku jiraa tartan buu ku jiraa. Tartankaasna waa tartan mu'asasooyinka iyo maamulayaasha macallimiinta lagu tartamayo. Taas waa taa. Waalidiinta siba hooyooyinka ha u badnaadeen, subax walba waxa weeye kuwa iskuulka taagan, ilmaha wada, quudinaya oo macallinka la shaqaynaya, fiigii iskuulkana wada. Aad iyo aad baan hooyooyinka ugu hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay.
Halka gabagabadiina ardaydu ay hadyado guddoonsiiyeen dhankooda macallimiinta. Intaa kadibna dhankooda la guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii xifdisay Qur-aanka Kariimka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiib.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaaray. Anigoo Socado Fadhiya ayaa idin daadihinaysay. Intaa ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.